Qorshahan oo caawa halkan loo fadhiyo oo degmooyinka in qayb qayb la isugu xiro, hadda wuxuu ka socday hameenadan qaybta bartamaha oo shaqo fiican qabtay, oo intan oo mas-uuliyiina oo hay-adihii amniga iyo maamulkii degmooyinka oo iskaashanaya ay hameenba laba waax ama waax ay galaan, ka soo qabtaan maaragtay cadowga ku dhuumaalaysanaya, tuugada rabta inay maaragta dad ka dhacdo, inta maaragta wadda waxyaalaha aan loo baahnayn oo bulshada dhibka ku ah, iyo weliba mukhaadaraadka iyo waxyaalaha maanka dooriya ee degmooyinka lagu dhexayo. In badan oo ka mid ahay soo qabteen, waa ku mahadsan yihiin. Caawadan hadda howlgalaa socda oo ay wadaan. Waxaan ku faraxsannahay inaad barnaamijkaas oo la magac baxay ama loo bixiyey Qof iyo Guri, oo la rabo in lagu ogaado xogta qarsoon ee ku dhex jira guryaha lagu nool yahay iyo bannaankooda intaba wixii ka jira in la ogaado. Waa hubaa intiinaanu haddaa iskaashatiin oo sida hadda taliyuhu sheegayay 2023 aan ku jirnaa, adinkoo mas-uuliyiina oo qof walba mas-uuliyadda uu meel ka hayo, inaad iskaashatiin oo wada shaqaydiin oo wada jirtiin oo aad ogaatiin mas-uuliyadda caawa aad haydiin iyo middaan hayno inuu Ilaahay nagula xisaabtamayo, oo aysa ahayn xarrago kaliya in lagu xarragoodo, oo ay tahay in bulshada loogu adeego. Dad badan oo naga qiimo badan ama naga aqoon badan ama naga geesisan ama naga karti badan, waa hubaa, ayaa bulshada Soomaaliyeed ka buuxda oo jooga. Fursada u helnay inaan intaanaanu bulshada u adeegno. Fursaddaas aan u helnay inaan bulshadii u adeegno, waxaa loo baahan yahay si daacadnimo ku jirto inaan bulshada ugu adeegno. Haddii marka aan ugu adeegi weyno annagoo mas-uuliyaddii bulshada hayna oo guryaheenna aan la jiifanno ama dadkii oo dhibban aan maaragtay u gargaari weyno, waa wax Ilaahay hortiisna maaragtay na sugaayo, maalinta yoomalqiyaame na sugaayo, madaxdii maaragta naga sarraydana ay nagula xisaabtami doono. Laakiin number one, anigu waxaan aaminsanahay mas-uuliyadda aan hayno Ilaahay inaan uga cabsanno, inaan ka xishoonno, ka cabsanno Ilaahay aan ka cabsanno, oo aana qof binu aadana aana ka cabsan muddada aan qof walba mas-uuliyadda u hayo. Mas-uuliyaddu waa kala weyn tahay, hadba heeray joogtaa, laakiin ogow intaad adigu joogtid ayaad mas-uul u tahay. Mas-uuliyaddaadu intay la eg tahay ayaad mas-uul aad u tahay oo mas-uuliyad ay ku saaran tahay. Marka walaalayaalow, waa mahadsan tihiin. Waan kaga mahad celinayaa inaad halkan u fadhidiin, inaad adinku annagoo iskaashanayna oo dhammaanteen aan isku xirannahay oo taliyayaasha ugu sarreeya iyo tiimkiina caawa halkan fadhiya iyo gobolka Banaadir guddoonka ugu sarreeya oo Duqmadaala uu ugu sarreeyo, annaguna aan ku xigno, iyo guddoomiyaashii degmooyinka, haddii aan iskaashanno inteenaas, cadowna ma faka karo, mid bulshada dhibaayana ma faka karo. Waxaan rabnaa inaan magaaladan horumarkeeda aan ka shaqayno. Taliyaasha saldhigyada oo booliiska, kuwa nabad sugidda oo xuuraanka iyo sirdoonka iyo dadka maaragtay xogtooda inay keenaan loogu talagalay, maamulkii degmooyinka ayaguna jooga, kuwa waaxaha iyo tabeelayaasha iyo laamaha iyo ka shaqeeya oo mas-uuliyaddaas Ilaahay u dhiibay, haweenka, dhallinyarada, dhammaanteen haddaan iskaashanno oo dadkaas la adeegsado, cadowga kuma dhumaalaysan karo, nuucuu raba ha ahaato, ama ha noqdeen kuwa maaragta dadka isbaaraysanaya oo shaarka shacabka wata, ama ha noqdeen kuwa raba inay maaragtay khawaarijta raba inay dadka dilaan oo dhacaan oo handadaan oo xoolahooda ay qaataan. Waa ognahay hadda maanta meeshay nimankaasu marayaan, xaalkooda siday uga caddahay. Cali Dheere daraad markuu hadlaayay.
Calaacalkii ka baxay iyo qayladii ka baxday waa la gaarsiiyey.